Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cambaaraynaysaa hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Qacbaa Urdugaan ka yeedhay, qacbaa Turkigii ka yeedhay, qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Laba guuldarro oo waaweyn ayay la kulmeen toddobaadkan aynu ku guda jirno isbaahaysiga Soomaaliya ay hogaaminayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyaad mahadsan tihiin. Waa iyo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfeeye. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Waad ogtihiin, Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa beryahan soo fargashtay arrimaha Somaliland, oo waad ogtihiin 10kii sane ee ugu dambeeyey dowladda Turkigu may soo fargashan howlaha Somaliland, laakiin hadda faragelin ba'an ayay ku haysaa. Aad iyo aad. Waa kii madaxweynaha Imaaraadka isku qaaday isagu, madaxweynaha Imaaraadkuna uu ku yidhi: "Iga raalli ahow, halka ayada ah ma kulmi karno." Markii labaad wuxuu isku qaaday dowladda Etoobiya. Itoobiyana howlaheegii iyo danteeda ayay kala hadashay. Dhanka kale wuxuu soo faragashtay Somaliland howlaheegi. Somaliland waxay ka bixisay jawaab kulul ayay ka soo saartay arrinkaa isaga ah. Dhanka kale waxaa idin hayaa madaxweynaha Israel oo tegi doona Etoobiya wiigan soo socda. Howlo badan ayaa jira oo khayr leh. Soo dhowaada. Dowladihii badnaa ee Somaliland cadaawadda u hayay midh midh ayay u soo baxayaan. Aad iyo aad. Warar aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Channelka ku xidhnow, like, subscribe oo dhankaaga. Aan soo daawano.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo tidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga, kuwaasoo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu wiiqayo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda Geeska Afrika. Go'aanada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubtu dalalka Geeska Afrika. Loolanka iyo khilaafaadka dibadda waa inaan lagu soo dhex fidin gobolka, maadaama ay halis gelinayaan xasiloonnida iyo wada shaqaynta ka jirta. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladda Turkiga ugu baaqaysaa inay ka fogaato mowqifyo hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana ixtiraamto mabaadi'da isqadarinta, faragelin la'aanta iyo madax bannaanida go'aan qaadashada dalalka. Sidoo kale Somaliland waxay mar kale adkaynaysaa in dadaalkeedu ku wajahan xidhiidhka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsiga ay yihiin kuwo nabadeed, sharci ah, kana turjumaya rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda.
Dowlado badan oo isqarinayay ayaa hadda bannaanka iskeenay. Dowladda Turkiga run ahaantii waxaan u haysanay dowladda Islaamka ee hadda ugu weynba, laakiin iyadu Somaliland waxay u haysataaba cadowgeyga koowaad. Inagoon waxba colaysan ayay cadow inaga dhigatay. Inaga cid kastoo cadowgeennaana waa cadowgeenna. Aad iyo aad. Cid kastoo wanaagna gashtana wanaag ayaanu gashanaynaa. Ilaahay baana mahadla mar kasta. Qof Ilaahay haystaan cid uma baahna, iyagun baa inagu daalaya. Aad iyo aad. Channelka like, subscribe sar, aanu soo daawanno.
Laba guuldarro oo waaweyn ayay la kulmeen toddobaadkan aynu ku guda jirno isbaahaysiga Soomaaliya ay hogaaminayso ee sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wejigabaxa uu madaxweynaha Turkiga kala kulmay waddanka Itoobiya, fursadaha Addis Ababi bad ku heli karto ee uu u soo bandhigay iyo sida ay ugu cuntami waayeen Abiy Axmed, socdaalka madaxweynaha Israa'iil uu Itoobiya ku imanayo oo soo gebagabayn doona dagaalka diblomaasiyadeed iyo wakhtigii la kala adkaan lahaa oo la gaadhay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Laba isku day oo lagu manjaxaabinayo aqoonsiga Somaliland iyo waddamada cusub ee ku soo biiraya ayaa toddobaadkan ay ku fashilmeen xulufada Turkiga uu hogaaminayo ee Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan oo waddanka Itoobiya socdaal ku yimi ayaa waxa uu hore uga soo guuldaraystay oo wejigabax kala kulmay socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo waddamada sida weyn loogu dagaalamayo ee Somaliland aqoonsanaya ay ka mid yihiin labada dal ee Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Balse xulufada Soomaaliya ayaa sameeyey iskudaygoodii ugu dambeeyey oo ay ugu gacan haadinayaan labadaasi dal si ay xulufadooda ugu soo biiraan, iyaga oo tusaya maslaxado iyo dano ay leeyihiin oo ay ka helayaan dhinaca xulufada Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ay hogaaminayaan ee isku aragtida ka ah inay Jamhuuriyadda Somaliland ahaato dal dunida ka mid ah. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaase ka cudur daartay socdaalkaasi, iyada oo gebi ahaanba uu baaqsaday.
Labada dhinacna way isfahansanaayeen oo waxa uu la soconayo madaxweynaha waddanka Turkigu ayaa Itoobiya iyo Imaaraadkuba ay si weyn uga sii dheregsanaayeen. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa sheegay inuu xanuunsanayo, sidaasi awgeedna socdaalkaasi dib loo dhigo, iyadoo gebi ahaanba la filayo safarkii Erdogan uu ku tegi lahaa waddanka Imaaraadka Carabta inuu sidaasi ku baaqsado. Waana wejigabax weyn oo ay xulafada Soomaaliya ka filayeen guul, balse isu beddelay guuldarro. Tallaabadii labaad oo isla waddanka Turkigu uu ulatmo ka ahaa ayaa uu ku yimi madaxweynaha waddankaasi dalka Itoobiya maalinimadii shalay ahayd, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Laba arrimood ayaana madaxweynaha waddanka Turkiga, sida ilawareedyo madax bannaan oo diblomaasiyadeed xogaal u sheegeen, u soo bandhigay Addis Ababa. Arrinta koowaadna waxa ay ahayd fursad ay bad ku heli karto, taasi oo uu u soo bandhigay inay u oggol yihiin badda Indian Ocean ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkigu ay ka qayb qaadanayso dhismaha dekeddaasi iyo sidii ay u heli lahayd waddooyin caalamiya oo Itoobiya ku xidhaya. Waxaase Addis Ababa lagaga bedelanayaa in ay xulafada Soomaaliya ku biirto oo aanay aqoonsiga Somaliland ku dhiiranin, maadaama si weyn farta wadnaha loogaga hayay maalmihii ugu dambeysay Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland iyada oo uu dib u cusboonaysiinayo heshiiskii safgarad. Waana sababta keentay loolanka iyo legdanka xooggan ee ku dhex maraya labada xulufo ee Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Addis Ababa, iyadoo hore loogu kala adkaaday shirkii Midowga Afrika oo halkaasi ka dhacay maalmo ka hor, gebi ahaanbana ay kasoo bixi waayeen qodobo lagu cambaaraynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaase sheegay inaanay baahidiisa daboolaynin deked ku taalla badda Indian Oceanka, balse ay doonayaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, marsooyinka sii kulaalaya ee geyiga Somaliland ku yaala. Turkiga ayaana sheegay kuwaasi inaanu u ballan qaadi karin, balse haddii ay Itoobiya, Soomaaliya iyo Turkigu ka wada shaqeeyaan ay arrintaasi suurtagal noqon doonto, maadaama oo diblomaasiyadda wax la hubo wax lagu kala beddeshana. Waxa uu ku soo dhammaaday socdaalkii madaxweynaha waddanka Turkiga guuldarro iyo wejigabax weyn oo uga soo hoyday dhinaca xulufada Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxay socdaalka madaxweynaha waddanka Israa'iil oo Itoobiya imanaya, taasi oo la filayo inuu noqon doono tallaabo diblomaasiyadeed oo soo gebagabaysa dagaalkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ku dhex marayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Marnabana Addis Ababi ma qaadanayso go'aan ay reer galbeedka kaga soo horjeesanayso, iyadoo dhinaca saaraysa dowladaha Carbeed ee aan cod iyo cudud midnaba ku lahayn dunida. Socdaalka madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa salka ku haya laba qodob, sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee labada xulufo ay samaynayeen toddobaadadii ugu dambeeyey. Ujeeddada koowaadna waa sidii heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya boodhka looga jafi lahaa oo labada dhinac ay isfaham uga gaadhi lahaayeen, iyadoo ilawareedyo hoose ay tibaaxayeen maalmihii ugu dambeeyey in wadahadal hoose oo midhodhal u dhowey uu u socdo. Iyo qodobka labaad oo ah dowladda Itoobiya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo mowqifkeeda caddayso, maadaama oo haatan dhinac ay la jirto aan si rasmiya loo ogeyn, sida oo kalena ay dhinacyadu ku dul dirirayaan maalmihii ugu dambeysay sidii ay qolo unu raaci lahayd. Balse natiijada ka soo baxday dhaqdhaqaaqyada Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay wadeen toddobaadadii ugu dambeysay ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo ay ku ugaarsanayeen wadamada ubucda u ah iyo xulufada waaweyn Somaliland sida Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa guuldarro iyo fashil ku soo dhammaaday. Waxaana la odoroosayaa toddobaadada fooda inagu soo haya dhulgariir diblomaasiyadeed oo soo afjara dhaqdhaqaaqyada xulufada Soomaaliya ee ka dhanka ah jiritaanka Somaliland.
Baa Urdugaan ka yeedhay, qacbaa Turkigii ka yeedhay, qacbaa nacabkii ka yeedhay. Digniinta Israa'iil ee ku aadan Erdogan, diidmada Itoobiya ee dalabkii Urdugan, dalabka diblomaasiyiinta Somaliland ee ku aadan sidii xukuumadda Somaliland ay tallaabo uga qaadi lahayd safaaradda Turkigu ku leeyahay Hargeysa, maadaama Turkigu caddaystay cadaawadda Somaliland.
Nasiib daradan meesha taala waxa weeyaan waa dowladdeennan iyagu maxay sugayaan iminka? Ninkan waa ninkii ku celinay weygii horena, safaaraddan ku sheega ee Turkiga ee meesha ka dhisan waa in laga ceyriyo. Waxay u fadhidaa, ma garanaysaa, inay information qaado.
Shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa haddii xukuumaddu xidi weydo xafiiska Turkiga inay shacabku xidhaan baa la rabaa.
Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahan reer Somaliland ayaa ku baaqaya in si deg dega albaabada laiskugu dhufto safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasi oo ay tilmaamayaan shacbiga reer Somaliland amaba muwaadiniinta reer Somaliland haddii ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weydo in ay ka dhalan karaan gadood shacab, islamarkaasina loo baahan yahay in xukuumaddu tallaabo deg dega ay ka qaado, maadaama Turkigu caddaysanayo cadaawadda uu hayo Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dagaal toosa uu Turkigu la galay Somaliland, lana soo saftay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi aawadeedna aan xilligan wixii ka dambeeyey aan lasii eegan karin safaaradda basaasnimada oo fadhida caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana informeeshinada u gudbisa Turkiga. Waa sida ay tilmaamayaan muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta reer Somaliland. Geesta kale, Israa'iil oo u quusgoysay Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaasina jawaab cad ka bixisay tallaabooyinka uu kula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'iil. Erdogan oo fashilaad iyo wejigabax kala tegay dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ku fashilmay qorshihii dhagaraysnaa ee uu yimiday dalkaasi Etoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan daawadayaal haynaa, balse marka hore like and share, soona follow garee page-keena Maxamed Jubba. Waad mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku guuldaraystay islamarkaana oo wejigabax kala kulmay qorshihii dhagaraysnaa ee uu u imiday dalkaasi Etoobiya, kaasi oo la xidhiidhay sidii uu Etoobiya ugu qancin lahaa in ay kasoo horjeedsato aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israel. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi Etoobiya ee Dat Report ayaa xog dheeraad ah ka bixiyey safarkii maalinkii shalay ahayd uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, kaasi oo la xidhiidhay howlaha ka socda gobolka, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'iil. Warbixinta waxa uu wargeysku ku sheegay in Turkigu uu dadaallo ugu jiro sidii uu u fashilin lahaa aqoonsiga Somaliland ay heshay, isagoo culayska saaraya dalalka uu arko in ay la jiraan aqoonsiga Somaliland. Etoobiya ayaa
Xalay ilaa maanta Somaliland waa viral. Wixii warbaahin caalamka ka warami jirtay oo dhan waxaan Somaliland hayn ma hadal hayaan. Waxaa ku jira warbaahinaan weligood Somaliland afkooda soo marin iyo Afrikaba, hadday ka hadlaana dhif iyo naadir waxay soo dhigi jireen halka u hooseysa, balse Somaliland waxay ku daabaceen headline u sareysa. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, waxaasoo hadalhayna Somaliland $1 kumay bixin, balse duniyadan isdhalanrogaysa ee sii badweynta u kacsan iyo awoodaan isriixriixaya ayaa Somaliland fadhiga ugu adeegay iyadoo halkaas ka fadhida. Kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu helay xogo odhanaya Ethiopia iyo Imaaraadka ayaa aqoonsanaya Somaliland, naf xarbigii wuxuu isku sii daayay Imaaraadka, balse Maxamed bin Zaayid uu ogaa inaan wax kale kala hadlayno, ges buu siiyey. Uu ka cudur daartay inuu la kulmo Erdogan. Isla habeennimadii ku xigtay wuxuu isku sii daayay Addis Ababa. Abiy Axmed buu la kulmay isagoo baryootamaya. 2dii bilood u dambeysay saddex jeer buu Erdogan ka hadlay Somaliland, isagoo 10kii sano u dambeysay afkiisa aan hal mar soo marin Somaliland. Waxaasuna waxaa keenaya inuu arkay inay Somaliland aqoonsigeedu dibadda yaallo, sidoo kale in board laga kareeyey Soomaaliya oo ku tiri dhul baan ku siinay, biyaan ku siinay. Weliba isagu biyuhu doonaya waa biyaha Baabulmandab. Wuxuu aaminsanaa haddii Xasan Sheekh uu saxeexo badda Soomaaliya ilaa iyo waxaad tegi kartaa Baabulmandab, waayo biyaha Indian Oceanka isagoo waxba kuma falay. Waxay ku noqotay uqaadan waa waayo sababta Soomaaliya ula heshiiyey keliya waxay inuu helo Baabulmandab. Wuxuu isla Xasan Sheekh maadaama kuu saxeexay uu haysto leesanka sharciyadda Soomaaliya, Baabulmandab adigaa ka taliya. Hal maalin ka bacdi aqoonsigii Somaliland, khudbaday isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ku wada qabteen Ankara, uu kibirsanaa, wuxuu lahaa ma aqbalayno aqoonsiga Somaliland. Mar labaad usbuucii hore wuxuu tegey Sacuudiga, isaga iyo Maxamed bin Salmaan ayaa waxay si wada jir u diideen aqoonsiga Somaliland. Mar saddexaad khudbadda uu ka jeediyey Masar wuxuu yidhi ma aqbalayno aqoonsiga Somaliland, balse ugu dambeyn markuu Addis Ababa yimid uu baryootamaya. Balse ugu dambeyn markuu Addis Ababa soo gaadhay waxaa ka muuqata inuu soo quustay, inuu ogaaday inaan Soomaaliya waxba ka qaadi karin Somaliland, sidoo kale inuu ogaaday Somaliland inay xulufo waaweyn haysato. Hadda wuu baryootamaya, hadda wuxuu iska dhigayaa nin waayeela oo talo soo jeedinaya. Ugu dambeyn Somaliland way guulaysatay.
They're attacking the United Arab Emirates pretty viciously for being in the Abraham Accords.
Well, they say it's because of Sudan and Yemen.
There is no good reason for this. You can have disputes about Sudan and Yemen, but they're basically declaring war.
Waxay ku haystaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Maxaad u saxiixday barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo idinkala dhexeeya waddanka Israa'iil? Eeg, waa xildhibaan ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka, kaasi oo Sky News, gaar ahaan qeybteeda Carabiga, ay su-aalo weydiinaysay. Waxyaabaha kale ee lagu eedeynaya bay haddaba ku leedahay gabadhu dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah inuu qeyb ka yahay dagaalada Suudaan iyo Yeman. Maxaa arrimaha ka jira? Waxaasoo dhan gebiguudba waxyaaba laysku soo gabanaya buu kuleeyahy. Eeg, ninkan odayga ahi waa ninkii la kulmay isagu madaxweynaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed amaba Sheekh Maxamed Al Nahyan. Eeg hadda ifahma halkay wax u socdaan, dadkaygow, wax fahma. Adduunkii oo dhan waa la kala baxay. Somaliland iyo Soomaaliya ayuu adduunkii oo dhan xataa ugu kala baxay. Quwadihii waaweynaa ee dhammaa ee reer galbeedka oo dhan dhinaca Somaliland bay berber taagan yihiin.
Haddaba toddobaadka soo socdana war weyn baa ka dhici doona Addis Ababa, sida ay ku warramayaan warbaahinta ee dalka Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya inuu soo ambabixi doono oo uu iman doono madaxweynahoodu magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Guuliyo gobonimo.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cambaaraynaysaa hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasoo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu doonayo in lagu wiiqo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo saaxiibadeeda gobolka. Go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka laftiisu. Loolanka dibadda ka imanaya waa in aan loo soo gudbin gobolka si ay u dhaawacaan xasiloonida iyo iskaashiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay. Somaliland waxay ugu baaqaysaa Turkiga inuu ka waantoobo qaadashada mowqifyo hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana uu ixtiraamo mabaadi'da is-ixtiraamka, faragelin la'aanta iyo go'aan qaadashada madaxa bannaan. Xidhiidhka Somaliland ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo dadaalkeeda aqoonsi raadinta waa kuwo nabdoon, sharci ah, islamarkaana si adag ugu salaysan rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda.
Toddobaadka dambe, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, sida ay ku warrantay warbaahinta Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil ayaa booqan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulan ayuu la yeelan doonaa. Kulankan weliba waxaa la yidhi kulan shaqo amaba safar shaqo ayuu ku ambabixi doonaa. Waayahay, si kasta haddaba ha ahaatee, wax alliya wixii uu ku shubayey Erdogan Abiy Axmed ilaa shalay ilaa daraad ayaa horta laga shubaya. Wax kale maaha, that's it. Markaa horta Somaliland waxa ay leedahay buur ka mida buuraha iminka adduunkan Ilaahay ka sokow dadka wax laga weydiiyaa. Dee runtaa laysku sheegaayo, runta afka lagama dhowre. Soomaaliduna hore waxay ugu maahmaahday, dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxay yidhaahdeen: "Walaalka inan kala haw, inankaagana walaal kala haw." Ahey.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saaad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigaydiga ogsooni, 50,000 oo subscribe waxaa ka hadhay waxaan waxba ahayn, waxaan 8,000 oo qof aan ahayn baa ka hadhay. Bal nagu tuura 50,000, nagu tuura. Aad iyo aad Ramadaanta, bisha Ramadaan, 50,000 waa inaad ku tuurtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.